Safaaradda Soomaaliya ee Saldanadda Cumaan, magaalada Masqad, ayaa lagu helay caddayn muujinaysa in laba gaari oo ah nuuca aan xabaddu karin oo ay dowladda Saldanadda Cumaan ugu deeqday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si sharci darro ah ula wareegeen mas-uuliyiin xilal sare ka hayay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo danjiro ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, oo u dhiganta 1,122,173.59, ay si ula kac ah ay mas-uuliyiintaasi uga wareejiyeen gaadiidkaas deeqda ah tilmaanta deeq dowladeed. Afar, baarista fatashka ah ee xafiiska Hantidhowrka Guud uu ku sameeyey safaaradda Soomaaliya ee Saldanadda Cumaan, magaalada Masqad, ayaa lagu helay caddayn muujinaysa in laba gaari oo ah nuuca aan xabaddu karin oo ay dowladda Saldanadda Cumaan ugu deeqday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si sharci darro ah ula wareegeen mas-uuliyiin xilal sare ka hayay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo danjiro ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Warbixintu waxa ay muujisay in gaadiidkaas oo ku fadhiya qiimo dhan 432,048 riyaal Cumaani, oo u dhiganta 1,122,173.59, ay si ula kac ah ay mas-uuliyiintaasi uga wareejiyeen gaadiidkaas deeqda ah tilmaanta deeq dowladeed, iyaga oo u samaystay sifada milkiyeed gaar ah, taasoo lid ku ah shuruucda iyo haykalka deeqaha aan lacagta ahayn ee dowladda. Faahfaahinta gaadiidkan iyo habka loola wareegay waxa ay qayb ka yihiin warbixinta baarista fatashka ah ee ku saabsan safaaradda Soomaaliya ee Saldanadda Camaan, taas oo socotay muddo ku dhow 5 sano. Warbixintani waxa ay sidoo kale iftiimisay maamul xumo iyo tuhun ku saabsan wax isdabamarin oo ay ka mid yihiin karaynta dhismaha guriga safiirka safaaradda Soomaaliya ee magaalada Tehraan, dalka Iiraan, been abuur dukumentiyo, sumcad xumo iyo sumcad xumo ka dhalatay dacwooyin maaliyadeed oo loo haystay danjiro hore. Si waafaqsan qodobka shanaad ee sharciga Hantidhowrka Guud, waxa aan u gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si uu u guto waajibka uga aadan.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.